Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa khasaarayaal isdaba joog ah oo dowladda Maraykanka kasoo gaaraya ee dagaalka Iiraan. Saacadii hadda lasoo dhaafay Maraykanku waxay u ahayd saacado adag, isla markaasna waxaa mar walbaba soo baxaya warar muujinaya in dowladda Maraykanka iyo ciidamadooduba ay khasaare xoog leh ay kasoo gaarayaan dagaalka sii cuslaanaya ee ka socda Bariga Dhexe oo hadda galaya maalintii 14aad. Waxyaalaha aan raba muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah in laba ka mid ah diyaaradihii shidaalka ku shubayey diyaaradaha kale ee dagaalama ama duqeymaha ka geysanaya dalka Iiraan ee fighter jetka la yidhaahdo, in markaasi mid ka mid ahna lasoo riday, isla markaasna mid kalena iyadoo ay xagtimo ka muuqdaan ay ka degatay gudaha magaalada Talaabiib. Marka bal dhacdadaasi ayaynu marka hore kor istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa saldhig ka mid a saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan dowladaha Khaliijka, oo asaguna laga soo warinayo khasaare xoog leh kadib markii ciidamada Maraykanka halkaa lagu weeraray, iyo weliba arrimo kale oo Maraykanka soo gaaray ayaynu si gaar ah muuqaalkan ugu fiirin doonaa. Waxaana gudaha Maraykanka hadda ka socda buuq xoog leh oo dowladda looga hor imaadsan yahay, maadaama dagaalka uu Trump uu ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan uu yahay dagaal aan sharci ahayn, Kongaresku aysan baasgaraynin, islamarkaasna aysan jirininba wax dan ah oo ugu jira dowladda Maraykanka. Marka bal qodobka ayaynu si gaara muuqaalkan ugu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 13-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo saacadihii hadda lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey muuqaalka yagii hore, waxaa soo kordhayay khasaarayaasha xoogga leh ee soo gaaraya dowladda Maraykanka markaynu ka hadlayno dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Marka ma jirto cid aysan khasaaruhu gaaraynin iyo cid dadka ka awood badan, waxa way dhammaataa. Wuxuu dagaalka haddu soo gaaray meel cid walba ay awood u leedahay inay cidda kale ay qaniinto. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in dagaalku hadda uu noqday dagaal saf ballaaran ah oo kooxihii Islaamiyaadka ahaa ee Bariga Dhexe ay si toos ah ay dagaalka ugu soo biireen. Khasaaraha hadda ugu badan cidda geysanaysana aysanba hadda Iiraan ahayn, oo ay yihiin sida kooxdaha Xisbullah iyo sida kooxaha kale ee tirada badan ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Cidda hadda ilkahoodu ay sida adag wax u qaniinayaan ayaa waxay yihiinba kooxaha. Markii la fiiriyo sida hadda Xisbullah ay gantaalada ugu shubayso gudaha magaalada Tel Aviv iyo northka Israel, waa si maskaxdeenna ka tiro badan. Xalay waxay warbaahimaha localka Israel ay sheegayeen in xalay oo keliya ilaa iyo dhowr boqol oo gantaal ay kooxda Xisbullah ku riday northka ama waqooyiga Israel, meeshaasoo la sheegay xataa inaysan lahayn alarmka la shido ama sirenka la shido iyo waxa la midka ah, oo khasaaruhu uu yahay mid ka tira badan sida markaasi la malaynayo. Dhanka Ciraaq markii la fiiriyana, saacadii ayagu hadda lasoo dhaafay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo kooxahaasi ay samaynayaan oo ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Iiraan, waana kooxa inta badan ay gadaal ka riixdo Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dagaalku waxaad moodaa inuu ka tira badan yahay sidii la malaynayay. Waxaa kaloo la filayaa inay dhowaan kusoo biiraan kooxda Xuutiyiinta oo ayaguna maanta mar kala hadlay, message kululna soo diray, una muuqda inay yihiin koox back up ah oo sugaysa xilligii ay ugu talagaleen dagaalka inay kusoo biiraan. Hadday kuwa kusoo biiraanna, colaadu waxay noqon doontaa mid Bariga Dhexe oo dhan la kala garan waayo halkee amni ah iyo halkee lagu dagaalamaya, oo dabku uu markaasi gaaro cid walba. Marka si guud colaadu saasi waxay u tahay mid hadda sii ballaaranaysa. Qodobadanada haddaynu hoos ugu dhacno, maantay ama saacadii hadda lasoo dhaafay gudaha dalka Ciraaq waxaa ka dhacday dhacdo kale oo dhabarjab weyn ama khasaaro weyn ku ah dowladda Maraykanka. Diyaaradaha nooca loo yaqaano KC-135 oo ah diyaaradaha shidaalka qaada, diyaaradaha wax duqeeya ee fighter jetka la yidhaahdo F-16, F-35, waxa noocaa lagu sheego, Ee Maraykanku hadda uu sida weyn ugu gubayo dalka Iiraan, diyaaradahaas waa diyaarado mar walbaba shidaal lagu shubo. Meesha ay kasoo kacayaan intaa duqeyn geystaan haddana kuma laaban karaya, shidaal bay u baahan yihiin. Marka waxaa la sameeyaa, markii ay u dhowdahay meesha ayaa shidaal lagu shubaa, markii ay haddana duqeynta soo geysato ayaa haddana dib shidaal kale loogu shubaa. Inta badan sidaasaa la sameeyaa, maaha diyaarado shidaal badan qaadi karaya. Marka diyaarado kale ayaa marka shidaalka siiya. Marka diyaaradaha shidaalka siiya ayaa hadda lagu weeraray gudaha dalka Ciraaq saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waa markii ugu horeysay baan oran karayaa oo diyaaradaha noocaa oo kale oo shidaalka shuba ee Maraykanku ay leeyihiin lasoo rido inta aynu hadda ka warqabno. Diyaaradda lasoo riday, saan idiin sheegay, magaceeda waxaa la yidhahdaa KC-135. Waxaa lagu soo riday gudaha dalka Ciraaq. Marka laba diyaaradood ayay ahaayeen. Mid waa lasoo riday sida ay dowladda Maraykanku iyaduba afkeeda ay ka qiratay, laakiin dowladda Maraykanku waxay sheegtay in diyaaraddan hadda lasoo riday aysan cidda ay la dagaalamayaan oo cadowgaana aysan soo ridinin, islamarkaasna aysan kusoo dhicinin qaab la yidhaahdo friendly fire. Friendly fire ku waa mid ka mid a hadaladii hadda aynu dagaalkan aynu ka baranay, kadib markii saddex diyaaradood oo dagaal ah oo Maraykanku ay leeyihiin lagu soo riday dalka Kuwait ayaa waxaa la yidhi waa friendly fire bay kusoo dhaceen ama saaxiibadeen ayay markaasi gacanta ay uga dhacda. Laakiin markaan Maraykanku way ka carareen inay yidhaahdaan diyaaradahan waxay kusoo dhaceen qaab friendly fire ah. Waxay yidhahdeen friendly firena kuma soo dhicinin, cadowga aynu ishaynana ma soo ridinin, laakiin qaabkay usoo dhacday iyo arrimaheeda detailskeeda dib baynu ka bixin doonaa. Marka dib bay oga laabteen wejiga, markaan way bedeleen. Diyaaradan dhacday ayaa waxay sheegtay wakaaladda CNN inay saarnaayeen ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo Maraykana. Dowladda Maraykankuna ma aysan sheeginin inta dhimatay iyo in dad ku dhinteen iyo khasaaraheeda iyo arrimahaas. Marka detailska ay CNN ku ay bixiyeen ayaa waxay sharaxayaan diyaaradda noocan oo kale ah marka dagaalka ay ku jirto dadka ka shaqeeya ee loogu talagalay. Mid waa inuu pilot yahay, midna waa inuu yahay pilotka ninka kale caawinaya isaguna pilotka ah, mid waa inuu yahay midka ka shaqeynaya in diyaaradaha kale shidaalka lagu shubo, maadaama diyaaradahan ay shidaal badan ay qaadayaan oo ay leeyihiin system ama nidaam shidaalka kale diyaaradaha looga shubi karayo. Raggu kuwaasay ka shaqeeyaan. Marka ilaa iyo ugu yaraan shan qof ayaa loogu talagalay inay diyaaraddan ay ka shaqeyso halkii xabo. Marka dhimashooyinka iyo dhaawaca iyo khasaaraha diyaaraddaasi dadkii saarnaa dowladda Maraykanka kama aysan hadal. Keliya waxay xaqiijisay in diyaaradaasu ay soo dhacday, qaabkay kusoo dhacdeen ama aysan sharxinin. Diyaaradda labaad markii aynu fiirino ayay ayaguna dowladda Maraykanka waxay sheegeen inay si caadi ah oo amni ah oo nabada ay usoo degatay oo markaasi ay soo degatay, laakiin mar kale ma aysan sheegin halka ay sida nabadda u degatay, dalka uu yahay iyo weliba garoonka uu yahay. Laakiin macluumaadyo soo baxaya oo madax bannaan ayaa waxay muujinayaan halka ay diyaaraddaas ay ka soo degatay inay tahay garoonka Ben Gurion la yidhaahdo ee magaalada Tel Aviv ee gudaha Israa'iil. Diyaaraddaasoo sawiro laga soo qaaday ayaa marka la soo dhaweeyey waxaa la arkayaa qeybta dambe ee saynta ah ee diyaaraddan inay xagtimo ay ku leedahay, taasoo muujinaysa in ayada naftirkeedu ay haleeleen gantaallo ama rasaas ama hub markaa diyaaraddan lagu riday. Sababta hadda ay Ben Gurion oga degatana inay ahayd inay xaalad khatar ah ay markaasi ay ku jirtay. Ma arkaysaan? Midii horena waxaan ka dhex arki karnaa markaynu fiirino xagtimaha diyaaraddan gaaray naftirkeeda in la soo riday oo gantaallo ama xabad ay halashay, laakiin dowladda Maraykanku ay xilligaani qarinayso oo ay ka dhuumanayso inay sheegto xogta la xiriirta diyaaraddan. Dowladda Maraykanku waxay intaa ku dareen in dadku ay isdejiyaan, dulqaadkana la badiyo, ayaguna ay aruurinayaan xogaha ku aadan diyaaraddan oo ay dib kasoo gudbin doonaan. Marka waa dhaawac weyn oo ciidanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka soo gaaray. Waa dagaalka iyo 13 maalmood socda in diyaaraddii afraad oo Maraykanku ay leeyihiin lasoo ridayo. Weliba diyaaraddan waa diyaarad aad iyo aad iyo aad expensive u awey, waa mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan oo Maraykanku ay leeyihiin. Marka taas waa dhanka. Maxay dowladda Maraykanku ay soo sheegi doonaan? Xaaladooda maxay noqon doontaa? Ma garanayno. Marka taasi waa mid ka mid ah khasaarayaasha Maraykanka soo gaaray oo gudaha dalka Maraykanka sida weyn looga buunbuurinayo, idaacaduhuna ay u sheegayaan, dowladda Maraykanka iyo Donald Trumpna markaasi lagu dhalilayo. Marka taasi waa intaa. Qodobka kale markii aynu fiirino, saacado yar ka hor waxay sidaas oo kaleeto wakaaladda SBC ee gudaha dalka Maraykanku ay soo warisay In ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa gudaha dalka Sacuudiga markaasi la weeraray, oo halka ciidanku ay degan yihiin meel u dhow markaasi lagu dhuftay drone, halkaasna uu qarax weyn uu ka yimaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Halkaana ay ka timaaday dhaawac ilaa iyo 19 askari oo Maraykana ee halkaa ay ku dhaawacmeen, laba ka mid ahna ay yihiin dhaawac serious. Waa xogta marka la qurxiyey ay Maraykanku banaanka usoo saarayaan. Saldhiguu ku dhacay diyaaradda, ma gantaal buu waxay o dhan, laakiin meel u dhow buu ku dhacay naftirkeedu ayaa waxay tahay hadal aan la aqoonin sida uu xaqiiqada u yahay. Si walbaba ha ahaado, ciidankaas 19-ka ah ee dhaawaca uu ka soo gaaray gudaha dalka Sacuudiga saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa loo daadgureeyey dalka Jarmalka oo markaasi istaal loo geeyey. Horey waxay nagu ogeyn in shalay lasoo qufay ilaa iyo 150 askari oo dhaawac noqotay oo xukuumadda Trump ay qarinaysay. Haddana midaana kusoo siyaaday. Maxaa kaloo la qarinaya lama yaqaano, laakiin dhaawaca ciidamada Maraykanka soo gaaraya iyo burburka qalabka Maraykanka soo gaaraya ayaa wuxuu yahay marka mid zaa'id usoo badanaya, weliba ayadoo dowladda Maraykanku ay xogaha aada u xadadayso, xogta la qarinayo, isla markaana Maraykanku hadda ay qaateenba qorshayaasha Israa'iil ee ahaa in xogaha la qariyo, transparency-gii iyo dimuqraadiyaddii waxaayoo dhan waa la qariyo, xogta la helaya way kooban tahay. Saasay tahay ayaa hadda dhaawaca ciidamada Maraykanka soo gaaray ee la hayo ayaa waxay ku dhow yihiin 200. Imsaa dhimashooyin kale la qaranaya ma naqaano. Taa waa intaas. Sidoo kale xalay waxaynu ogeyn in markab weyn oo laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka oo shidaal wada ee Jamhuuriyadda Iiraan ay gantaal markaasi ay la haleeshay. Weliba muuqaalo la faafiyey oo aan secret ahayn, oo aan AI ahayn, oo aan fake news ahayn, oo warbaahimaha weyn oo dhan ay sheegayaan. Marka markabna waa kii la gubay shidaal wada gudaha dalka Maraykanka markaasi laga leeyahay. Marka xilligan markii aynu fiirino khasaarayaashan tirada badan ee dowladda Maraykanka soo gaaraya iyo waxa gudaha dalka Maraykanka ka socda markii la fiiriyo, ayaa waxaad arkaysaa marka in dowladdii uu Trump hogaaminayay ay dhexda ka taagan tahay dagaal aysan u diyaarsanayn, khasaaraha ka soo gaarayana uu tiro badan yahay, isla markaasna aan la aqoonin qaabkay uga baxayaan. Qaar ka mid a saraakiishii hore ciidamada Maraykanka oo arrintan ka hadlay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay isku waafaqsan yihiin shayga ugu adag ee hadda Maraykanka horyaalla inay tahay siday dagaalkan oga bixi lahaayeen. Maha khasaaraha dagaalkan, see Maraykanka oga bixi karayaan? Lama hayo ayaa la yiri cid Iiraan ka dhaadhicin karta in dagaalka la joojiyo. Lama garanayo sida Maraykanku dagaalkan oga baxayo. Waa waxa ugu weyn oo Maraykanku hadda ay ka walwalayaan markii la fiiriyo saraakiishooda, dadkooda intellectualska ah, aqoon-yahanada markii la fiiriyo. War khasaaraha wuu nagu dhacay, dhiiqa ayaan dhexda ka taagnahay, seen oga baxna? Waa su-aasha ugu adag.
So how do you see this ending, this war?
I don't know, Sarah. I know this, that President Trump is the wrong guy to go up against. That's what I know.
Marka Maraykanku xilligan wuxuu ku jiraa xaalad runtii allow sahal ah. Mucaaradka dagaalka diidan ee gudaha dalka Maraykanka ka jiraana si xoog ah ayay usoo dhismayaan. Maraykankiina saasay dagaalka marka ay u kala qaybsan yihiin. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya, arrimo kale ayaa soo baxaya oo aynu muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doona haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.